TV waaye. Okay. Sida ayaan tidhi kala.
Ama hoosta noogu jira.
Perfect waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan aad baan idiin salaameynaa. Waxaa halkaan neto studio Jerry Cambo ku sugan xildhibaan u sharaxan baarlamaanka Sweden iyo kan deegaanka degmada, Rashiid Maxamed. Marka waa xisbiga Vänster, saad og tahaan reer Sweden way yaqaaneen Rashiid oo hadda inaan baraayo uma baahna, laakiin Rashiid ilaa iyo 11-ka Sebtembar ee doorashada socoto waxaa ballan nagu ah inaan ma aragtaye idin xiriirino oo aan idiin sheegno idinka iyo Rashiid baa isku kiin dhexbaxaya wixii information ah. Kusoo dhawo Rashiid walaal.
Waa mahadsantahay Jerry. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Waa anigoo ah Rashiid Maxamed ee kusoo laabtay mar labaad ee channelka Jerry Cambo. Waa aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in lagu martiqaaday. Waxaan maanta aan usoo fadhiistay inaan ka hadalno doorashada 2022-ka aan ku jirno ee ka dhacaysa dalka Sweden dhammaantiisba. Khaasatanna waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo degan magaaladan degannahay Stockholm iyo xaafadaha Soomaalida ay degan. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo maxay muhiim u tahay doorashada sanadkan. Doorashada sanadkan aad iyo aad bay muhiim u tahay, waxaana muhiim ah in qof kasto fursad u hela ee xaq u leh inuu codeeyo. Hadday noqoto dadka haysta dhalashada ee u codeyn karo qaranka, gobolka iyo degmadaba, iyo qofkii haysta sharciga ee u codeyn karo degmada iyo gobolka. Maxay doorashadan ay muhiim u tahay sanadkan? Aad iyo aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo aan dareemayno nooga imaanayo xisbiyada midigta, xisbiyadaas oo kale ah SD iyo Moderaterna Samlingspartiet, KD xisbiga iyo Liberalerna, ayagoo aan dareemayno inay ololo zaa'id ay wadaan, ay maaragtay dhibaatooyin ay ballan qaadayaan wixii ay ka yeeli lahaayeen dadka ajaanibta ee degan waddankan Sweden iyo sida ay ula macno waxay u arkaan in ajaanibta ay dhib ku hayso waddankan, dhibaatooyin fara badan ay keentay, ay doonayaan ama ay rabaan inay wax ka qabtaan, taasoo ah wax aan xaqiiq ahayn oona sax aan ahayn oona jirin. Marka sidaa darteed waxaan aan Soomaalida ka codsanayaa inay maaragtay ay ka soo baxaan guryaha, ay codkooda dhiibtaan, xisbigay rabaan ha siiyaan, laakiin inay ka fikiraan xisbiga ay siinayaan. Marka waxaa aad iyo aad maaragtay farxad ii gelisay inaan Soomaalida fursad wala maanta inaan la hadlo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo waxyaabaha xisbiga Vänsterpartiet ama xisbiga bidixda uu rabo inuu qabto 4ta sano ee soo socoto. Laba qayboodba waan ka hadli doonaa, sida walaalkay Jerry uu sheegay, oo ah qaranka oo loo yaqaano Riksdag ama baarlamaanka weyn ee qaranka iyo baarlamaanka gobolka Stockholm ama degmada Stockholm. Run ahaantii muddo dheer ayaan kusoo jiray siyaasadda, aad iyo aad baanan uga soo shaqeeyay, haddana aan ku shaqeeya sidan hore idinkugu sheegay full time. Markay noqoto waxqabadka qaranka ama waddanka, waxaa Vänsterpartiet uu doonayaa inuu la shaqeeyo xisbiyada midigta bidixda si maaragtay codka uu xoogsado oo si ay dowladda ay uga mid noqdaan. Waxyaabaha aan haddaan soo taataabto waxaa ka mid ah in markii horeba aan idiin sheegay daaweynta ilkaha, waayo maanta ilkaha caafimaadka kuma jiro caafimaadka kale ee guud, oo waxaa gooni ayaa maaragtay qarashka loola baxaa. Ilaa iyo haddana qiimihiisa aad iyo aad ay u fara badan tahay. Marka annaga xisbiga Vänsterpartiet waxaan rabnaa maaragta amaan doonaynaa in uu noqdo 2,200 oo karoon sanadkii qofka inuu bixiyo, wax ka badanna uu bixinin, kadibna intii wixii ka dambeeya ay tahay lacag la'aan. Waayo ilkaha waa muhiim. Waxaan rabnaa inaan kusoo darno caymiska guud ee caafimaadka intiisa kale. Waxayna noqon doonaa insha Allah markaan ku guuleysano qaraarada aan wadano iyo waxyaabaha isbeddelka aan rabno inaan sameyno. Taasaa kamid ah. Waxaa kaloo ka mid ah in maaragtay xisbiga uu rabo in maaragtay gaadiidka basaska iyo maaragtay gaadiidka kale ee ka shaqeeya gobollada iyo degmooyinka ee lagu raaco oo qarasho kala duwan ah, waayo waddanka isku mid maaha. Stockholm oo kale aan joogno waa 975, Göteborg oo kale goboladaas waa 1,200 gogo, waayo gobollada kale ayaa jiro kasii badan. Marka inaan cayino oon ka dhigno nus maaragtay inay dadka aynan maaragtay bixiyaan haddii u bataan 400 oo koron ugu badnaan, 300 iyo xoogaa iyo 75 ilaa 400. Taasna waa wax xisbiga Vänsterpartiga uu rabo ama xisbiga bidixda uu rabo inuu qabto insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Midda kale oo hore aan usoo qabanay, aad ka warqabtaan idinkaba, inaan kor u qaadnay lacagta aan siinaa howlgabayaasha ama pensionka Oo loogu daraya maaragtay 1000 karoon sanadaha soo socda, sidoo kale in la kordhiyo. Hadafkeenana uu yahay in ugu dambaystii aan ka yarayno canshuurta dadka howlgabka ah ee maaragtay ee soo shaqeeya muddo badan si ay ugu noolaadaan beeshikooda. Midda kale oo aan rabnana waxaa weeye maaragtay in maaragtay dadka guryaha maaragtay in kaligood dadka carruurta haysta in lacagtooda loo kordhiyo, sidaan mar kastaba ugu dadaali jirnay. In maaragtay hadduu Eebe idmo maaragtay dadka ardayda maaragtay ee rabta inay wax barto, xifrad bartaan ee ku shaqaystaan, amaba dadka shaqala-aanta inaan u sahlno oo u fududayno. Haddaan kaloo soo galo xagga degmada Stockholm, taas oo aan fadhiyo, aan ka shaqeeyo, aan kasoo shaqeeyo budgetka, hadduu Eebe idmo haddii aan guulaysano aan rabno inaan fulino, waxaa ah maaragtay inaan marka ugu horeyso hooyooyinka habeenka shaqeeya ee maaragtay kalkaalisada caafimaad ku shaqeeya ee keligood ilmaha haysta inaan u furno xanaano habeenkii ah. Meel kasto hadda magaalada Stockholm hal meel ayuu ka furaya, laakiin xaafad kasto inaan ka furno si ilmahooda loogu hayo habeenkina, xanaanadaas ay u seexdaan, subaxna markay shaqada kasoo baxaan ilmahooda ay soo wadan karaan, waayo cariir ayay ku qabaan haweenka, si ay shaqada ugu fududaato. Waxyaala kale wax ka mid a waxaa waan rabnaa inaan shaqaalaha ka shaqeeya xanaanada inaan maaragtay badino oo kordhino, waxbarashadana u fududeyno, si ay markaasi ay ayagoo dad waxaa jira ku shaqeeya barnskötare wax la yidhahdo amaba carruurta haya oo aan waxbarasho aan soo marin jaamacadeed, inay kuwaas ay jaamacada aadaan iyadoo mushaarkooda ay u socdaan. Taasna way badan yihiin, Soomaali badanaa maarata ka shaqeysa oo barnskötare ah oo maanta ay ku jiraan, siiba haween badan ay ku jiraan, luqadan ay ku baran karaan, ay sidii carruur way hayn karaan, laakiinse waxay u baahan yihiin inay waxbarashada ay sii kordhistaan. Waxaa kaloo ka mid a maaragtay guryo dhisidda oo aan maaragtay aad iyo aad ugu dadaalno annaga oon doonayno in magaalada Stockholm qiyaas ahaan ilaa 2000 oo guri sanadkii in laga dhiso, si ay maaragtay guri yaraan cariiri guryaha lagu jiro looga baxo. Taasna waa aan soo wadnaa. Maxaan ka qabanaynaa waa marka dhibaatooyinkan haysta oo ah caruurtan kriminaalka amaba dagaalka ku jira ama ayaga isdilayo. Taasi ujeedadeenu way caddahay. Waxaana hadda ka horna aan samaynay, aan soo bandhignay in marka ugu horeysa horta qofkii dembi gala ee dembi qof kale ka gala maxkamadda iyo sharciga ayaa la waafajinaya, laakiin annaga waxaan kasoo horjeednaa in la dheereeyo ciqaabta, in la dheereeyo sida ay qabaan xisbiyadan oo kale ay nagu handadayaan maanta. Aan hore idinkugu soo sheego SD-ga iyo Moderatka koodegay, Liberaalana ay rabaan, xataa Social Democrat uu rabo inuu ciqaabta ku dheereeyo. Waayo haddii aad fiiriso qofka haddii xabsi la geeyo, laga yaabo inay daayaro u keentay dhibaato inuu geysto, wuxuu u baahan yahay rehabilitating amaba maaragtay dib maaragtay usoo dhisid ama wax u qabasho. Qofkii waxaa loo baahan markuu xabsiga galo in maalinta ugu horeysaba qolada xabsiga ku haysa maaragtay ku ilaalinaysa, xafiiska bulshada iyo kuwo la yiraahdo frivården oo maaragtay sii diyaarinaya qofka hadduu kasoo baxo in maaragtay loo bilaabo barnaamij, isla markaasna waxbarasho iyo wuxuu u baahan yahay iyo caafimaad hadday tahay, haddii waxyaabo kala taba meesha looga bilaabo, si markuu soo baxo uu qofkii u haysto gurina u haysto, iskuulna ka soo baxa ama howl qaban kara, si uuna ugu laaban kriminaalka iyo dambiilayaashii. Taasna hawshaas aad iyo aad ayaan ugu jirnaa. Waxaa kaloo annagana muhiim noo ah in maaragtay dugaanada, wax dugaanada loo yaqaano mida Soomaalida ama Tullverketka la yirahdo, inaan lacag fara badan u siino si aanan loo soo gelinin muqaadaraadka iyo maaragtay hubka sida sharci darrada lagu haysto. Intaas waxaan ugu baxayaa waxqabadka iyo waxqabadka soo socda Vänsterparti uu rabo. Waxaan rabaa walaalayaa inaan ka hadlo arrimaha waxaa lagu soo noqnoqotay siyaasi baan ahay, xildhibaan baan ahay ayaa lagu soo noqnoqotay. Yaa xildhibaan ayaana siyaasiya? Siyaasi waxaa ah qofkii xil haya ama meel fadhiya ee lasoo doortay ayaa siyaasiya. Qof aanan lasoo dooran, hadda inta musharax ee jirta ee maaragta kuwa hore ugu jira maahan, kuwa hadda kale cusub ee siyaasiyiin maaha, waa musharaxiin bay yihiin. Haddii la doorto markaas ayay noqonayaan siyaasi. Inta ka horeysa qofka siyaasi ma isku tilmaami karo. Aniga sidaan u aqaano politician ama politiker waxa ah qofka howl haya ama meel u fadhiya xisbi ee lagu aaminay inuu meeshaa hawshaas u qabto. Marka siyaasiyiinta, qofka hadda maanta dhahaya siyaasi baan ahay, wax hadda oo uu haysto qorshe uu wax ku bedelo ama ku maamulo, uu ballan ku qaado. Dad badan oo ballan qaadayaan aad maqlay, ballan waxaan ku qaadayaa taabaan sameynaa, ballan waxaan ku qaadanaya inaan arrintaas Soomaalida wax u qabto, ballan waxaan ka qaad, waxay ballan ku qaadi karaan iyo barnaamij ay wataan ma jirto.
Barnaamijka ay ku socon doonaan wuxuu noqonaa barnaamijka xisbiga. Xisbiga dariiqadiisa kama leexan karaan, laakiin waxaa fursad ah inuu qofka ma la yimaado haddii uu ku jiro majoritet hadduu yahay. Horta wax cusub uu la imaanayo ma jiro siyaasigaas ama qofkaas la doortay, waayo barnaamijkii siyaasadda uu doortay xisbiga ayaa lagu dhaqayaa, ayaa lagu howsha lagu wadayaa oo lagu hirgelinayaa. Hadda aniga labada sano ugu dambeysa waxaan kasoo shaqeynaynay haddii aan xukunka qabsano, howlihii aan hirgelinayn waa inoo diyaar. Markaan wadagalno wada hadallada waxay imaanaysaa waxaynu dhan waa dee wax kaloo lagu soo zaa'idin karo ama qof lasoo doorto cusub oo wax kusoo zaa'idin karo ma jirto, waayo waa horta 4taas sano qorshihii la dhigay 2 sano ka hor waa inaan ku soconnaa. Laakiin haddii siyaasiga lasoo doorto uu ku yahay mucaarad, waxaa fursad ah inuu markaas uu soo qoro moshino, inuu soo qoro maaragtay waxyaala qoraal kale inuu qoro, inuu yidhaha xaafadan saa ha laga bedelo, waxa ha laga qabto, taa ha laga qabto. Taasna waxay dhacaysaa qofka markaa lasoo doortay booska la geeyo. Badanaana inta ka shaqaysa waxyaalahaas waxa waaye 10-ka ugu horeysa ama lixda ugu horeysa, xisbiga siduu u kala wen yahay. Marka ugu horeysa waxaa fiican in la caddeeyo yaa siyaasi ah. Dadkeenan hadda musharaxiinta siyaasiyiin ma ah, xisbi cusub baa jira, wax ay hayaan ama siyaasad ay la soo bandhigi karaan ma jirto. Ay u sheeg, waxaa laga yaaba wax laabakac ah inay u sheegaan ummadda, ay yidhahdeen waxaasaan qabanaynaa. Mana haystaan wax la yidhahdo maaragtay structure politica baa siyaasad u diyaarsan ma haystaan. Taas ayaan kaga baxaya. Marka waa inaad ka fiirsataan xisbigaad dooranaysaan, ciddaa u dooranaysaan iyo howlaha qofka. Mar labaadna waxaan rabaa inaan ku celiyo, dhowr jeerna aan kusoo celiyo, ha la fiiriyo qofka wuxuu soo qabtay. Dad baa waxay ku dhawaaqayeen lee halala xisaabtamo. Waa xisaabta way fiican tahay. Ani maanta hadda intaan ogahay siyaasiyiin Soomaali aan dhihi karo siyaasiyiin waxaa ka mid ah anigoo idin la hadlo Rashiida Cabdirashiida, wiil la yiraahdo Naasir Cabdullaahi oo fadhiya kommunfullmäktige Stockholm, Leyle oo kale oo fadhisa baarlamaanka hadda, Mansuur Jaamac oo asna fadhiya maaragtay stadsdelka Spånga-Tensta, Ismaaciil oo kale. Yacni waa dad siyaasiyiin ah ee meel fadhiya. Qaarna hadday fadhiyaan ay siyaasiyiin yihiin, qaarna waa musharaxiin. Marka waa siyaasaddana waxay tahay mid degmo iyo mid xaafadeed. Marka dadka aan hadda aan soo sheegayo badanaa waa xaafadda. Waxaa kaloo kamid ah Axmed Yar oo xaafadda fadhiyo Rinkeby-Kista. Waxaa kaloo kamid ah Haashim Jaamac asna fadhiyo xaafadda Rinkeby-Kista. Waxaa kaloo kamid ah Xasan Jaamac asna oo degan Rågsved, asaga wuxuu fadhiyaa degmaduu fadhiyaa. Yacni waa siyaasadda, waa qofna waa siyaasi oo degmadii, qofna waa xaafad, siyaasi xaafadeed. Qaarna siyaasi baba ma aha oo weli soo ma ayna gelin oo ma haystaan fursaddaas ay kusoo galaan. Hadday soo galaanna, sidaan idiin sheegay, waxay ku fadhiisan doonaan boosaska ugu dambeeya, afarta ama lixda ugu horeysa ayaa hawsha xisbiga iyo siyaasaddaba wadayso. Badanaana mooshinada magacyadaas ayaa lagu qoraa. Waxaan kaloo rabay inaan idinkugu soo celiyo mar kale in la codeeyo, waayo waa muhiim. Haddaad waddanka degan tahay waa inaad saameyn ku yeelataa. Halkaaga cod wuxuu keeni karaa inuu isbeddel siyaasadeed ka sameeyo ama xaafadda, degmada ama gobolka. Marka yaana dhaliilsanin. Waxaan rabaa hadalkayga inaan intaas uga baxo oo kusoo dhaweeyo Jerry.
Rashiid walaal, waxaa waaye horta waa runtaayo, waa naga aqoon badan tahay, muddana rugcadaa baa tahay, xisbiga waa ku jirtay, baarlamaan aad baa siyaasi tahay oo weyn. Marka hal shay baa jira oo dadka markaan dhex galnay oo bulshada dhex galnay, Swedishka haddaa wareysato, haddaad Soomaali Swedish wareysato, doorashadan waxay doorashooyinka hore kaga duwan yihiin, aad bay dadka u maaragtay tooshka ugu hayaan oo u hadal hayaanoo dowladdii oo soo jirtayna waa dhib badan baa ka dhacay. Swedishka ma is leedahay hadda siyaasaddii waa u dhaga duleelaan oo waa u dhuunduleelaan, maaragtaye, ma aad bay u xiiseynayaan?
Run ahaantii dadka Swedishka aad iyo aad u xiiseeyaan. Anigu dadka hadda aan la shaqeyn ama dadka hore aan la shaqeyn jiray xafiiska bulshada, dhowr baa iisoo diray mailal oo ila soo hadlo oo dhahaa: "Rashiid, adiga waan ku aaminsanahay, waan oga." Waayo ana mar kasta waxaan ka hadlaa arrimaha bulshada. Run ahaantii amniga ama wax maadada aan ka hadla waa arrimaha bulshada ku saabsan xafiiska bulshada iyo arrimaha suuqa shaqada.
Waxyaalaha aniga aad iyo aad ugu fara dheerdheera waa taa. Marka way la soo xiriiraan, laakiin aad iyo aad bay u intarsaareynaya ee muhiim ugu tahay. Xataa habeen kasta markay dooda ka socoto TV-yada ama meelaha aan ka doodno, maalinta ku xigta way la soo xiriirayaan oo waxay leeyihiin aad iyo aad sanadkan waa mid aad iyo aad, xataa Swedishkii baa dhagaha taagay, waayo xisbiyada qaarkood aa idiin soo sheegay, SD-ga, Moderaadka, KD-ga, Liberaalka, waxa ay wadaan waa waxyaalo ka fog dimuqraadiyada. Haddii aanan annaga markaas aan cod bixinin, waxaa imaanaysa inay ayaga xukunka qabsadaan, siday rabaana naga yeelaan.
Rashiid, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo jirta arrimo aad cusub, xisbiye cusub oo kusoo kordhaya oo maaragtay sideedda xisbi oo maaragtay oo hadda jira. Marka xisbiyadaasi maxay soo kordhin karaan? Amase maxaa isleedahay xisbiyadii hore usoo shaqeynaya ha tartamaan, xisbiye cusub baa soo baxay? Dadku welwel bay muujinayaan oo ummaddii way hadal hayaan. Muxuu horta xisbiga mowqifkii oo aan ku dooran lahaa anigu jerrycanba ahaan, xisbigii aan maaragtay aniga iidan ah, markaan qof shakhsi ahaan u degan Sweden, gaar ahaan degan Somali Town, anigu waxa Soomaali aad u fara badan Somali Town markay maqleen welwel ku abuurtay. Marka Cabdirashiid, ma Soomaali maxaa dhinaceeda markaan eegno, gaar ahaan Soomaali Swedish oo labadeenu aan nahay, aanan rabno aanna ka hadli karno Soomaali Swedish, markaan gaar u fiirin, walow waxa guud ay yihiin oo xisbigu mowqif leeyahay iyo siyaasad gaara leeyahay, Soomaali gaara maxaad isleedahay marka Soomaali u qaban kartaa?
Run ahaantii waxaa waaye walwalkaas wuu jiraa. Dad fara badan ayaa ila soo xiray oo weydiiyey. Runtiina xisbi cusub ee kusoo kordha sideedan xisbi ee hadda maanta waddanka ka jirta ee la dhihi karo waxbuu qaban karaa ma jiro. Xisbigan hadda aan idiin sheegayo, SD-ga, wuxuu soo dagaalamayay 20 sano si uu usoo galo baarlamaanka. Taasina wuxuu kaga faa'iidaystay markuu arkay dulduleelada ka jira ama waxqabad yarida ka jirta xisbiyada qaarkood. Marka xisbiga soo kordhay, anigu shaqsi ahaan fikradeyda, wuxuu soo kordhinaya male. Midda ugu horeysa waxaa waa hadduu soo galaya baarlamaanka wuxuu u baahan yahay 70,000 oo cod. 70,000 oo codna ma sahlana, aad aad u fara badan, cadad aad aad u fara badan waaye. Hadday noqoto degmada Stockholm, wuxuu u baahnaan karaa ugu yaraan 18,000, waayo xisbiga ugu yar hadda ku jiro ayaa 18,000 kusoo galay doorashadii hore, waxayna heleen saddex qofood keliya inuu u fadhiiso. Saddexdaa qofoodna waa inay ku tiirsanaadaan xisbiyada hadduuba soo galo waaye. Aniga u malayn maa inuu soo galayo, sababtaa waxaa waaye waxay ay xisbigan cusub hadda maanta jira ee Soomaalida ay dhagaha hadal hayso waa xisbi kala qoqobaya ama kala jibinaya codkii Soomaaliyeed. Waayo codka in laysu keenaa loo baahan yahay oo hal meel laysugu keeno dadka, markaana la weydiiyo, la yiraahdo maxaad noo qabanaysaa, hawshiina maxay tahay, goormaa idinla xisaabtami karnaa? Aniga doorashada hore waan u sheegay, waxaan idhi waa ila xisaabtami kartaan mar alla markaa rabtaan, wixii aan qabtay iyo wixii aan soo qabtay iyo howlaha intaan waday waa igala xisaabtami kartaa. Qofkii rabana wax qarsan ma aha oo waxaa laga fiirin karaa website-ka magaalada Stockholm. Haddii aad gashid oo aad gashid Förtroendevalda waxa la yirahdo ama dadka la doortay xisbi walba ku yaalla, waxaad qortay iyo waxaa ku hadashay iyo sidaa wax u qabatay 40 sano way taallaa. Marka taas way jirtaa. Marka anigu taan anigu qabo waxaa waaye kala qoobkan dadkan codka ay kala tuureen xisbigan wuxuu keenayaa in nalaga faa'iidaysto oo markaa la yiraahdo haddaba waa kaas, hadda codkiinii wuu kala jabay, wax ma haysaan. Haddii xataa lasoo kor loo soo qaadi lahay siyaasiyiin Soomaaliyeed ama musharaxiin Soomaaliyeed soo gashay meesha, yacni ma haya, ma jirayso cod oo kaamil ah oo dhan oo taya leh oo dadkii maaragtay meel lagu geeyo ama musharaxiinta Soomaaliyeed meel lagu geeyo. Marka waa dhibaato jirta, ha laga fiirsado. Waxaa loo baahan yahay in la fiiriyo codkaaga meesha ku ridaysa, mar labaadaan kugu soo celi, iyo qofkaa ugu ridaysid inaad ka fiirsato.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirashiidow. Waxaa kaloo jiro magaalada markaan wareegayno ama aan hadda meel walba tagtid, Soomaalidu way hadal hayaan doorashadii. Intaasi way maaragtay way tooshkii bay ku hayaan. Siiba dhalinyaraan weydiiyey, 10 dhalinyaro ayaan wareystay. Waxaa idhi, idinku ma garanaysaan xisbiga idiin roon iyo xisbigaad u codeynaysaan? Waxay ku leeyihiin, horta sugbal aan dhegaysano. Hadda meedihii aada loo soo wada galay musharaxiintii, musharax walba xalayaa u dambeysay SD-ga waa hadlahay, waa aad buu noogu dhaga hadlay oo si haddaanu nahay ajnabi Soomaali Swedisha Aad buu maaragta wuxuu ogyahay inuu asaga xisbigiisa Soomaali uu ka helin, laakiin saasay tahay asaga wuxuu ku leeyahay waxbaan qabanaa. Markuu musharax waxaan qabanaa dhaho oo Soomaalina ku jirin, Soomaali welwelka ay aan ka qabno siiba dhallinyaradoo kale waxay tahay ammaanka, in shaqo abuurka, maaragtay future, maxaa iftiin ah, maxay diyaas dowladdan cusub oo hadda oo 11-ka Sebtembar imaan karto ay annagu dan noogu jirtaa. Waxaan ku soo laabtay soomaalinimadii Soomaali Swedish, walow ay hadal haynta ay u badan tahay hadda Stockholm, gobolkan Stockholm wuxuu hadal haynta ugu weyn ay tahay waxa la dhaho Somali Town. Annagu halqabsi baa nalagu halqabsadaa, siyaasi walba wuu imaanayaa, musharax walba waa imaanayaa, intaas weyna hadal hayaan Somali Town, Somali Town. Xisbiyaa aaminsan ma shaqaystaan, xisbiyaa aaminsan waxbaan u qabanay oo been abuura. Dilalkii waa aragtay, 37 ay marayaan oo dhalinyaradii 4-tii sano ay dowladdan hadda talinayso mudaraadku u fadhiyey areadan. Marka adiga Cabdirashiid ahaan, dhalinyarada Soomaaliyeed, Soomaali Swedish oo mustaqbalka raba oo iskuulaadka soo dhameeyey oo shaqaysta, 70% wiilasheena way shaqaystaan iyo gabdhaheena, maxaad ku boorin lahayd?
Wallaahi waxaan ku boorin lahaa dhalinyaradu waa muhiim, qayb muhiim ay ka yihiin bulshada, waayo waa mustaqbalka berritole. Waxaana loo baahan yahay ayaga waxay aqoon bay leeyihiin, waxbay kala fahmi karaan, way aqrin karaan xisbiyada u run. Runtiina haddii aan fiiriyo xaafadaheena Soomaalida ay degan tahay, xisbiga ay u codeeyaan doorashadii hore dhalinyarada waa xisbiga Vänsterpartiet. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waa wax dad wax fahmaya, wax kala fahmaya. Markay noqoto xagga Somali Town, xisbigan Social Democrat uu hadda la soo halqaaday uu ka hadlayo, waxaa keenaysa cabsi ku abuuran oo Soomaalidii maanta inay badan yihiin dadka inta codayn karta. Wuu isleeyahay una arkay inayna maarata 4-tii sano lasoo dhaafay inay wax zaa'ida ay noqon, waayo waxay u janjeeraan sida xisbiyadii goraalaha kugu sheegay, SD-ga iyo Moderaadkii, KD-ga iyo Liberaalka, ayay waxay u janjeeraan inay adkeeyaan ciqaabta iyo inay dadka maaragtay yiraahdaan xataa 50 qof, 50% waa in ajaanib deganaataa, 50% Sweden xaafadaheena. Qof walbana xaq wuxuu leeyahay meeshuu rabo inuu waddankan ka tago, sharci baa ka yaala, waxay bedeli karaan male. Marka xisbigeena wuxuu samayn karaa inaan ka hor istaagna waxyaalahaas oo dhan. Hadda ka horna waan idiin sheegay, waxaan ka hor istaagnay inay nagu kordhiyaan kirada 2021-kii bishii May. Waxaan joojinay oon ku rinay dowladda inay rabaan kirada inay ku kordhiyaan dadkeena masaakiinta aan dhihina xaafadaheena degan. Markay noqoto xagga shaqada, run ahaantii xaafadayna 24% ayaa shaqa la'aana xaafadaha aan degannahay. Laakiin anaga keliya maaha, waa ajaanibta degan. Waxay dhahaan dadka ajaanibta soo degay 24%. Haddii la fiiriyo waddanka oo dhan, qaybaha Swedishka ay degan yihiin ama meelaha ay degan yihiin, 6% ayaa maarata, waa cadad badan. Run ahaantii xagga shaqada dad badan oo shaqaystaa jira. Waxa aanan shaqada haysan waa dadka xoogaa aan aqoonta lahayn amaba aanan iskuullada dhiganin ama aan waxbarasho haysan ayaa shaqada. Laakiin taas annaga waxaan u haynaa hab aan shaqo ku siino oo ah inaan xirfad u sameyno. Hadda anigu waxaan qaabilsanahay markay noqoto magaalada Stockholm suuqa shaqada iyo waxbarashada dadka waaweyn. Waxbarashada dadka waaweyn waxaan rabnaa inaan xirfado badan u furno. Waxaa hadda maanta la la'yahay dad wada taraagyada ama baabuurta waaweyn ee xamuulka lagu qaado. Waxaa la la'yahay tagsiilayaal, waxaa la la'yahay baska kuwa wadi lahaa. Intaas waxaan u samaynaynaa xirfad ay ku baranayaan, isla markiina ay shaqo ku heli karaan. Run ahaantii inta shaqo ka baxda xaafadeen aad bay u badan tahay, dadka in yar aa shaqa la'aan. Waxaa kaloo kuusoo xigto dadka kaloo shaqada ay ku badan, shaqa la'aanta ku badan tahay ama xafiiska bulshada ceerta wax ka doonto waa dad xanuunsan. Yaanan been la idiin sheegin, dad fara badan ma jiraan. Anaa ceerta ka shaqeynaya, xafiiska bulshada ka shaqeynaya, waa wax yar oo maarata xanuun yar haayo ama aanan physically wax qaban karin ama aan maskaxiyanba wax qaban karin. Laakiin waddanka sharci waxaa ka yaala qof waliba oo waddanka ku nool waa inuu nolol maalmeedkiisa helaa, haba yaraatee wayna xadidan tahay. Xagga ammaanka ii soo haray. Ammaanka run ahaantii waa haddayna ka soo hadlay, waa run caruur badan ayaa nooga dhimatay halkan, waxyaabo badan. Laakiinse daawada waxay tahay in marka ugu horeysa qofkii dembi galay in dembigiisa lagu qaado. Wax aan ka qaban karno malaha taas, laakiin ciqaabta in la kordhiyo ma ogolin annaga. Waxaa kaloo jirta in booliiska la kordhiyo ayaan u baahannahay, waayo booliis Dowladahan mudaraadkii markay haysteen ay haysteen maamulka waddanka, waxay dhimeen booliiska howshiisa ay dhimeen. Sababtaasaa keentay inay booliiska yidhahdaan loo baahan yahay booliis badan. Midda kalena waxay tahay inaan ku dadaalno iskoolada si caruurta yaryar aynan maaragta ugu biirin caruurta kale waaweynka oo isdilaya. Ta kalena waxaa weeye in hooyooyinka shaqo la siiyo, aabbayaashana shaqo la siiyo, waayo canuga hadduuna hooyadiis aabihiis ka helin dhaqaalo, wuxuu aadaya meel kale uu ka helayo. Marka taas annagana waxaan u qorshaysanay howlo fara badan inaan suuqa shaqada. Shaqo waxaa jirto oo annagaan abuurnay mandatekii hore markaan haysano oo la yidhaha Stockholms Jobb, shaqo loogu talagalay dadkan hore usoo shaqeyn si ay suuqa shaqada lugta ula soo galaan. Run ahaantii xagga shaqada dowladda ayaa shaqo kula, degmooyinka shaqo kuma laha, laakiin way nagu qasabtay inaan furno qaybahaas inaan furno. Marka saa darteed annaga isbedelo weyn ayaan soo wadnaa, kana hor istaagaya xisbiyadan maaragtay inay maaragtay ay tallaabo aan sharci ahayn inay nagu qaadaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirashiid. Waxa waaye su-aasheena u dambeysay iyo gabagabadii aan soo gaarnay. Rashiidow, maxaadna leedahay? Dadku waxayna dhahaan Soomaalidu ma codeyso, 50% hataa ma codeyso doorashooyinkii lasoo maray. Laakiin hadda ani waxaan ii muuqda oo asxaab badan aan kala kulmay magaalada in nin walba inuu codeeyo rabo. Maxaad dardaarankaagii ugu dambeeyo caawa, walow aan isku soo noqon doono habeen walba, aad leedahay?
Wallahi run ahaantii waa muhiim arrintan maaragtay. Waxaan ugu dambeysta waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waddankan Sweden inay codayaan. Haddii fursad aa u heshay ee aad heshay kaarkii codka, waa inaad codaysaa. Codaynta aad iyo aad bay muhiim u tahay, waxayna keenaysaa inaan saameyn ku yeelano bulshada, si loo arko Soomaalida inay ka mid yihiin bulshada Sweden ku dhaqan. Waa inaan codaynaa. Waxaanu leenahay xaq baan u leenahay, hadday noqoto tii degmada iyo gobollada iyo hadday noqoto tii baarlamanka. Marka saa darteed waxaan idin leeyahay ha loo dareero goobaha codaynta 11-ka Sebtembar, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Waa maalinta ugu dambeysa la codeynayo. Waxaana la xirayaa habeenkii 8-da ama 2 saacadood ayaa la xirayaa. Inta ka horeysa waxaan idinku boorinayaa dhammaantiinba meel kasta aad joogtaan inaad codaysaan, isna garab gashaan oo tirahdaan qofkii aanan maaragtay kaarkii hel aan cadowna, war ka kaco hurdada oo orodoo soo coday.
Aad baad u mahadsan tahay, Rashiid. Waxaan ku leenahay nasiib wanaagsan. Maxaad ka codsanaysaa Soomaali maaragtay Swedish ama wix iyo asxaabtoodaba?
Waxaan idin odhan lahaa ama idin leeyahay, waa muhiim in codeeyo xisbi saxan inaa u codaysaan, isla markaana qof sax ah u codaysaan. Fiiriyana qofka backgroundgiisa, muxuu qaban karaa. Way caddahay, waa wax muuqda, waa wax hadda dadka xaafadeena degan iyo Stockholm ay isku raacsan yihiin in xisbiga Vänsterpartiet loo codeeyo, isla markaana qof aad ku kalsoon tahay inaa u codayso ee wax qaban kara, berrina aad kula xisaabtami kartid.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Cawada keliya kuma ekin, waa soo geli doonaa haddaan waqti u helna habeen walba saacadaha naga fisha ilaa iyo 11-ka Sebtembar. Arrimaha doorashada ayaan halkan uga hadli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.